Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, oo ay weheliyaan abaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi qaranka ee gobolka Sanaag, ayaa Jenaraal Muuse Jaamac Delef, taliyaha qaybta militariga ee gobolka Sanaag, waraysi gaar oo degmada Ceel Afweyn oo uu ku sugan yahay uu ku siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, waxa uu kaga hadlay xaaladda ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Waxaana uu taliyuhu markii ugu horreysay meesha ka saaray wararka sheegaya inay jiraan ciidamo ka soo baxay fadhiisimahoodii ay ku lahaayeen gobolka Sanaag deegaano ka mid ah. Waxaana uu ugu horrayn taliyuhu sheegay:
Wax dhibaato ah oo halka ka jira Ceel Afweyn ma jirto. Ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag qaybta saddexaad waxaa weeye col walba wuxuu joogaa fariisinkiisii, fariisinkii ay deganaayeen ayay joogaan. Wax dhibaato ah iyo wax halka ka jira Ceel Afweyn, wax badan baa la buunbuuniyo, la yidhi dhibaata ka jirta, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiro. Ciidankuna sidiisaba waxaa weeye ciidan gaamuray weeye, ma aha ciidan dheeldheel lagu kaxaysan karo ama si yar loo adeegsan karo maaha. Ciidanka kale waa ciidan gaamuray weeye, waxaa weeye oo garanaya wax kasta oo jira iyo xeeldheeri badan leh weeye. Runtii maalmo dhaweyta waxaa la yiri ciidanka qaranka waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Wax weyn oo haddeer meesha jiraa ma jiro. Haddii buuqbuuq yar jirayna waa col walba wuxuu joogaa xeradiisii. Wax dhibaata oo jira iyo waxay sameeyeen iyo wax mashaakil oo haddeer taaganna ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa oo ummadda Somaliland u sheegayaa, wax dhibaato ah oo jira oo ciidanka qaranka gobolka Sanaag ka jira, col walba fariisinkii loogu talagalay ayuu joogaa. Wax dhibaata oo jiraana ma jiraan, wax haddeer taaganna ma jiraan. Arrimaha media la wareejinayana ma aha wax buuran, maaha wax jira maaha. Maas ayay hawshii ay tahay. Waxaa dadka laga cabsi geliyey waddada ayaa xiran iyo wax waddo xiran iyo waddo la xiray iyo waddo dhibaato ka dhacday midna ma jirto. Waa sheeko been abuura. Ma jiro run ahaantii ciidan gedoodsan oo jiraa ma jiro, wax dhibaata oo jiraa ma jiro. Saasaas ummadda Somaliland u caddaynaya, wax gedooday oo haddeer gobolka Sanaag ka jira oo dhibaato ka jirta midna ma jirto.
Jenaraal Muuse Jaamac Delef, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada militariga ee gobolka Sanaag, oo sii wata waraysiga uu siiyey Horn Cable TV, waxa uu geesta kale ka digay wararka been abuura oo uu sheegay in laga faafinayo ciidamadaasi, isagoo ku baaqay inaan la siyaasadayn arrimaha ciidanka.
Waxaan leeyahay brobagandada ciidankiina iyo dalkiina ka daaya. Wax brobaganda ayaan la fidin oo laga fidin ciidanka qaranka oo u dhintay oo u gaajooday oo dhulkiisa difaaciisa u taagan. Yaan brobagando badan laga fidin, brobagandada ha layska daayo. Waxaan leeyahay shacabka, dadka Somaliland, brobagandada ha layska daayo. Nina yuu ka faa'iideysan ciidanka qaranka, waa halbowlihii dalka, siyaasadna yaan loo adeegsan. Intaa un baan idin oran lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bare, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.